Waa low, wuu hooseeyaa. Haddaan dhaho waan soomayaa, ma soomi karo. Wax yar maalinkii haddaan soomo, duhurkii markii la gaaro waan dawakhayaa. Jirkayga waxaan dareemayaa inuu biyo u baahan yahay. Waa inaan meel fadhiistaa. Marka dhiigaygana kan kore iyo kan hoose labadaba waa low. Markii blood pressureka laga qaadayo wuu hooseeyaa bay dhaheen. Marka maxaan samayn karaa? Waana run, waxaana gaaray da'dii oo menopause-kana waan gaaray. Waa hadda waxaa ka sheekeynaysay.
Laba waxyaaloodoo dhib weyn way ku hayaan. Waxa weeyaan dhiiggaagiyo culus oo acidic ama macaan la culus iyo isagoo yar, low iron iyo inflammationka jirkaa ku badan. Haddaad doonaysid marka inaad dhibkaa ka baxdid, walaale, waxa koowaad aad samayn karaysid waxa weeyaan qaadashada ironta. Waa ironta markaad qaadanayso waxaad qaadataa 10 daqiiqo ka hor hurdadaada. Waa inaad seexanaysaa fadlan. Markaad qaadatid 10 daqiiqo kadib waa inaad hurda aadaa. Iyo aduu cuntadaada bedel walaal, aadaabtaada cuntada bedela iyo aadaabtaada hurdo, aadaabtaada cabis, aadaabtaada socod, inta waa inaad bedeshaa. Khaasatan waxaana ugu weyn oo ugu muhiimsan waxa weeyaan aadaabta cunnada. Cuna markaad doonaysa in irontiin idiin kordho, cuna fadlan cuntooyinka green vegetables oo high fiberka ah. Wax adag ma ahan. 30 daqiiqo ka hor xeero salaada cun, kadib 30 daqiiqo kadibna cun wixii borotiinka lahaa iyo dufanka wanaagsan. Iska yaree sonkor oo dhan. Habeenkii digir ku cashee, weliba digir aad maraq kala baxday. Aroortii cun hal xeero oo qudaar isku jarjaratay, ku quraaco. Ka hormari qaadashada magnesiumta qadada ka hor, quraacda ka hor iyo cashada ka hor. Idinka marka haweenka ah Soomaaliyeed, xaaja idiin dheer waxaasoo dhan, oo waxaasoo dhan ba idiin suurtagelin karayn, waxaasoo dhanba gacanta ku haysata. Xaajadaasna waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyadda. Idinka waxaa idin saaran mas-uuliyad aan qof bini aadan Ilaahay u dhiibin, midda ugu adag idinkaana dusha saartay. Rag waaweyn oo gafuurku intaa leegyahay ayaad korisaan, awlaad waaweyn oo gafuurku intaa leegyahay ayaad korisaan, yacni dad waaweyn oo adiga ku leeg ayaad mas-uul ka tahay, oo aad kabtoodii, karinkoodii, liqistoodii, wixii oo dhanba adiga ku dul saaran. Mas-uuliyadda intaa leeg waxay kaaga baahan tahay magnesium, inaad u dulqaadatid, inaad awoodi karaysid, inaad xamili kartid. Mahadinta iyo raaligelinta kaaga imaanaysa dadka waaweynna way yar tahay inta ugu faraha badan, iyo caawinta. Saa darteed ninkii gaar idiinta waa wax soo haweenka Soomaalida oo gaar ah. Taasna waxay idiin keenaysaa idinka laftigiinu cadaadis bay idinku tahay, oo qof saddex waqti inuu wixii la cuni lahaa laga sugayo. Waxa weeye waa no chance. No chance wey. Waana nidaamka inagu aanu haweenkeena u korinay, waxa weeyaan inay hadda ka gelgishaan oo dee ay systemka bedelaan mooyaane, waxa weeyaan ma ay ka bixi karaan. Marka waxa low ironta idinka dhigay oo aad irontiin u weydeen, waa anigii ka hadlayay Ramadaantii, waxa weeyaan calooshiinu shaqadii aad ka rabteen mooyaane shaqo kale haysaa. Waxba calooshiina ku guntan adduunye ah.
Habeen dhawadu anin ka hadlay, waxaan lahaa haweeneyda Soomaalida ah waxa ugu horeeya ee low iron ka dhiga ee masiibada ku ah waxa weeye waa mar allaale marka ay puberty-ka gaarto, mar allaale markay qaangaarto, mar allaale markay naasaha ugu horeeya usoo baxaan, ayay bii'aday ku nooshahay waxay ka nuugaysaa, waxay ka qaadanaysaa. Waa lagu guursan ee carmaa lagula guursadaa. Walwalka ay halkaa ka soo qaado ayaa caloosheedu waxay ku noqonaysaa so busy, intaanoo kunoo energy ku luminaysaa jirka u baahnaa. Waxalaal wixii energy xubnaha kale u baahnaayeen. Markaas waxay noqonaysaa calooshii in ay meel cidla ah ku lumiso energygii halkii neerfayaashaada ka qatan yihiin. Sababtuna ma haweenka iska leh? Maya, iskama leh. Bii'ada ay ku korayso haweeneyda iska leh oo kow meesha ka dareemayso marka ugu horeysa oo ay kala soo dhex baxayso iyadoo 8 jir ah hooyadeed. Sababta hooyadeedu markasta waxay arkaysaa aabaheed kala hadlaysa, markasta ka walwalaysa, yani mar walba gabadhaada yarta shucuurteeda waa tii ku dareensan. 8 jir ayay dhaxalkaaga helaysaa walwalka adiga ku haya. Saa darteed irontan xaggee laga soo saaraa? Calooshiinni. Calooshiinnina wataas wax kale ku shaqaynaysa. Meel kale dhan jirkaaga iron laga soo saari karaa ma jirto. Calooshaadiina wataas aad shaqada kale u dirtay, nin aadan haynin, kula jooginin, weli aadan baranin, arkinin, shukaansanin, hadeerta waqtigeeda aadan jooginin ay calooshaadii busy ku tahay. Waana sababta keenaysa haweenka Soomaaliyeed meel kastoo aad aragtid, meel kasta ha joogaan, waxa ugu faraha badan oo mawduuca topic ay ka hadlaan waa about nin. Sababta halkaasuu ku guntan yahay oo aan laga goyn karin. Adigiyo marka ay yaraantaadii kugu soo guntantay ayaad markaad weynaantaadii isagii baratid ayuu wixii aad waagii hore ka baqi jirto kugu bilaabaya asna. Markaas aan nabarkii sii laba jeer jibaarmaya. That's why calooshiinu aysan u awoodi karaynin inay protein idiin qabato, inay fitaminadii idiin qabato, inay iron idiin qabato, inay biyihii idiin qabato. Waxba idiinma qaban karayso, sababta wax kale busy ku tahay. Wax kale busy ku tahay. Haddii statistics lagu sameeyo, haweeneyda Soomaalida ah maalintii intay nin ka fakarto nolosheeda kale kama fakarto. 95 percentage markay nin ka fakarto ee 5% nolosheeda kale ka fakartaa. Ilmaheeda ay dhashay intay ka fakarto way ka yartahay intay nin ka fakartaa, sababtoo ah 8 jir markay ahayd ayay caloosheeda kusoo guriday oo ay hooyadeed kasoo dhaxashay. Fiiri ilmahaaga markaad haysatid, markastoo ilmahaaga aad aragtid kii kaa dhalay baad xasuusanaysaa. Mar kastood ilmahaaga isha saartid, dad hooyo tahay, kii kaa dhalay ayaa kuu muuqanaya. Marna maskaxdaada kama maqna. Iyo calooshaadiiyo markii horeba taqaanay nidaamkaana horey kaa xasuusinaysa oo maskaxda ku xiratay. Si walba ood marka iskugu dayid inaad u ignore garaysid, ma kuu suurtagelayso haddii aad marka hore ka furfurin calooshaada wixii adoo 8 jira kusoo guntay ama kusoo. That's why intii nagu faraha badan markii aan idinla hadlo si cilmi nafsi ah aad low iron u noqonaysaan. Calooshiinnii ayaa dhaawaca.
Calooshiinnii ayaa shaqadii idinku idin wanaagsaneed idiin qabanayn. Waa haweeneyda igu odhanaysa murugo iyo kurba iguma hayso la guursiga ninkay. Ma idinku jirta haweeney igu odhanaysa aniga wax muruga iyo kurba iguma hayso inuu ninkayga la guursado?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kastoo bini aadanaba meel bay wax ka haystaan moogta, khayrkuna waa badan yahay. Qaar waalid, qaar ciyaal. Waadi faatimaa walaalkay.
Ma waxaad leedahay ninkayga inala guursado walwal iguma hayso?
Ta maxaa ugu warwaraya? Shalay baan qofka bartay, wuxuu Ilaahay u qoranay Ilaahay baa ka mas-uula moogta. Oo anu ma ogi.
Maxaad samayn lahayd haddii ninkaaga kula guursado?
Hadduu guursadaa?
Haa. Waa maxay ficilka koowaad ku dhaqaaqi lahayd?
Waxaan ku dhaqaaqi lahaa malaha, maxaan ku dhaqaaqaa?
Ma waxaad odhan lahayd Allah kuu barakeeyo, waa soo dhaweynaya reerka?
Haa, waa soo dhaweynaya, guriga bay igala shaqayn lahayd, shaqadaaba haafti haaf.
Maya, inay guriga kaala shaqaynayso adigu ma dooran karaysid, iyadoo qof adiga kula eg oo waxa weeyaan doorashadeeda gaarkaa leh. Adigu waa maxay?
Way waan ku kaftamaya, guriga maahine soo dhawo oo odhan lahaa. De wuxuu Ilaahay qoray qofku ma qofna ma baafin kara moogta, intuu qofku maaragtay maskaxdiisa isku wareerin lahaa qofkan kale muxuu waxaan u sameeyey.
Wixii may Fifi Fifi, wixii Ilaahay qoray qadarka waa meeshiisa. Waxaa ka hadlaynaa adigu haddii ninkaaga kula guursado waad ku farxi lahayd, waad soo dhaweyn lahayd mowqifkaaga.
Haa. Way anigaaba waxay dhashay maamo maaragtay maxaa la dhahaa number 2, ma fahanti?
Yani hooyo haweeney kale lala qabay.
Haa.
Marka waa bii'a aad ku soo kortay oodan culays u arag.
Ma arka culays.
Absolutely haa. Markaasaad saa u fasiraysid waa la fahmaya.
Haa.
Good. Ma tahay?
Anigu taas ka duwan baan aaminsanahay, ku soco dhaktar.
Waan ogahay dhammaantiin inaad ka fikir duwan tihiin, Vivi.
Ani ma ka fikir duwani, ayadoo kale ahay, because waxaan aaminsanahay qofka biniaadanka markuu adiga ku qanciyo, hadduu qof kale inuu guursan karo waa aaminsanahay.
Allah, anama ka jawaaba Dr. Ism, ma aaminsani, laana waxaanan u aaminsanay Ilaahay u naxariistay aabbahay sagaal caruuruu ku dhalay hooyada, bas cid kale lamuu guursan hooyaday weligeed, sagaal caruurana saasuu ku dhalay, Ilaahay u naxariistee. Marka aniga
Najmay, adiguna bii'a kalaad kusoo kortay, sugaad sida xaqu yahay anaa qaadi idiin noqonaya. Okay, Sahra.
Ma Dr. Ism, okay, so
Sahra.
Haa. Anigu ma ogoli, ma ogoli.
Queen ma ogola. Sahra. Ma ay joogto Sahra. Good. Hooyadeed.
Sahra way baxday miya?
Ma way joogtaa, mood ba ku jirtaa. Hooyadeed mana maqashaa?
Ila hadlaysaa.
Z Zahra, Zara, Sara, Sara, Zara or Zahra, Zara.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaashay.
Okay, aduu kuu yeedhaya, aduu kuu yeedhaya.
Dr. Ism, sorry, kuma maqlaynin, sorry.
See u aragtaa ninkaaga inuu kula guursado?
Ar cidnana la guursan maana dhaafi, maxaa nagana daba dhigay dadkan? Waa nin walbo Ilaahay sibuu u saaray, aniga ma ogoli.
May, ha dagaalamin kaliya, fikirkaaga muuji.
Maya, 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 ma ogoli.
Good.
Inay hadda dhacday umalay.
Good. Ladan, Ladan.
Haa dhaktar, sax waaye, aniguna ma ogoy mana maqli karo, inkastoo hooyaday xataa lambar 3 ahayd.
Hooyadeed.
Hooyaday macnaha aabahay caruur badan u dhalay.
May, may, waxaan la hadlayaa gabadha hooyadeed ugu qoran tahay. Haddaysan jooginin qof kale ku bedeli karaysaa habo.
Haa, Sahra way joogtay, soo tiimka hadlaysa.
Maya, waxaan ka hadlayaa Queen gabadha ka hooseysa.
Haa, hooyada jecel. Haa, ma joogto.
Good. Hadda fiiri: Ladan, Sahra, Najmo, Queen.
Intuba waxay dhaheen ma ogolin. Diintuna inay barnayso waad ogtihiin. Fifi laftigeedu 100% waxaan aaminsanahay inaysan ogolayn markii xaaladan ogahay timaado. Waan ku celinayaa jawaabteeda, fiirso. Fifi, adan su-aasha kugu celinayaa, walaale.
Waa ku maqlaaya.
Fifi, markii xaajigaa uu saddex ilmood kaa dhalay oo awooddiisu aysan u qaybsami karaynin labo, mid dhaqaale iyo midii sariirtaba, ma ku farxi lahayd uu guursad?
Horta waxay ku xidhan tahay ani qofkaan ahay, ma ogtahay?
Maya, su-aasheedu waxa weeye, ninkaagu waxaad og tahay midii sariirta iyo midii dhaqaale ee adii ilmahaaga inuusan qaybsami karaynin, inaysan laba ku filnayn. Hadduu guursado ma ku farxi lahayd?
Horta taasi wallaahi anigu waa farxad iyo farxad la-aan bay micnaha de waxay doontaba ha noqoto, ma fahantay? Ma fahantay adi waxa ka wado micnaha qofka maaragtay?
Maya, Ogolaanshuhu waa meesheeda, noloshaadan ka hadlaya anigu markaa ku jirtid.
Ma Ogolaateen baad lahayd, waxaa leedahay macnaha ma ogolaan lahayd mise?
Ma ogolaan Lahayd mise maad ogolaateen?
Dee waa ma garanayo waxaan idhaahda mande waxaan leeyahay.
Maya.
Haa amba mayaa leedahay.
Maya, anigu kuma rabo inaan sida gabdhaha kale ay ku dheheen kugu khasbo, waa adiga aragtidaadaan rabaa. Waad ka duwanaan kartaa gabdhaha kale, walaalaha, xor baa tahay, laakiin wadcigu waxa weeye waxaad ogtahay ninkaagu tii sariirtana inuusan qaybsami karin, tii dhaqaale ee adiga ilmahaaga iyo gurigaaga biilkooda inuusan qaybsami karaynin. Markaad halkaa taagan tahay inay kugu timaado xaaladda noocaas oo kale ah, maxay ka bedeli lahayd dareenkaaga?
Horta ma qof waxaa tiri adigu ciyaal baa tiri, ma ogtahay? Dumarka marka runta la sheegana, dumarka haddii ciyaal helaan dee oday badida maba la raadiyaba, ma ogta? Wehelkiisa maahina.
Maya, ciyaalka su-aashu ma ahan. Waxaan ku yidhi ilma waxaan ku weydiiyey anigu mas-uuliyadda ninkaaga. Ilmahan iska daad ku ordaysid, ilmahan wax idinka quseeya ma jiraan, ilmahan waa idiin siman yahay adiga isagu. Waxaan ku weydiiyey mas-uuliyadda odaygaaga adiga isaga idinka dhexaysa, adiga isaga idinka dhexaysa, ilmuhu halkaasay joogaan. Waxaan ku yidhi ninkaagii sariirtii waad ogtahay awooddiisa inuusan laba u qaybsami karin, dhaqaalana inuusan laba u qaybsami karin. Hadduu inta ku yimaado ku yidhaha xaaji waa guursanaya, nolosha xaaladeeda kugu timid, ma aqbali lahayd oo waad ku farxsanaan lahayd, waxaad oran lahayd okay samee, raalli baan kaaga ahay, mise waxaad oran lahayd o
Samee baa odhan lahaa.
Maxaad oran lahayd?
Samee baan odhan lahaa, haa, waayo qofka hadduu kuu sheegto maaragta intuu habaysan lahaa samee.
Marka nolosha sariirta ee aan qaybsami karaynin waad qaybin lahayd?
Dee markaas waa loo sheegi lahaa qofka, moogta, oo hadal ba laisku fahmi lahaa markaas.
So adigaa fasaxay oo ku yiri guursama?
Dee ma ay dee haddii qofka guursado kama dhigna qofka inuu reerkii ka tegay, ma fahamti? Dumarku iyagun baa ka fikira horta.
Hadduusan baahidaada Hadduusan baahidaada gudi karina?
Dumarka dee kaas taas wayba ka raysanaysaa markaay waaba iga maqnaaday, moogta, qof.
Maxaad samayn lahayd?
Qofkaas waabaha iga maqnaada weyaan, ma fahamti?
Hadda waan ogahay.
Qolada warqadda hor ka sii qaatay ka baxa kadinka fiifi anaa og.
Waan ogahay dareenkeeda ay liqsan tahay.
Hahe.
Maya, wallaahi been ma nii sheegay. Ani xaafadaha yaraantayda kusoo koray, ilaa naxariisto horta hooyada way dhimatay. Xaafadahan kusoo koray waxay ahayd dumar badan oo dee maaragtay berigii hore yaraantaydii dumar badan oo ninkooga guurs, islaamo badan oo jaarkayga hooyadii yaraanta saaxiibayaasheeda ahaa oo u guuriyey odayaashoodii, oo waxaan kuli gabadhii iyo gabadhii kale saaxiib noqdeen, ciyaalkiisku meelkooda cuteynayeen. Islaanta yar markay xaafadda imanayso la moodayna saaxiibadeeda cadar iyo uunsiyo hadiye u keenayso, ma fahamtay? Anu waxaasaan arkay yaraantayda.
Maya, way qurux badan tahay taas.
Anna waan jeclaystay, ma fahamtay?
Fiiri fifi, taas way qurux badan tahay markii xaqa guurka sida shareecada islaamku u sheegtay la saxo. Xaqa guurkuna waxa weeye ninku inuu arki karo awooddii qaybsamida ee xaqa ahayd inuu gutay, laakiin isagoon awooddii qaybsamida xaqa ahayd gudan karaynin inuu qayb raadiya.
Ninka horta Hadduuba qaybsan kami karaynbaba inuuba isku doonto maaha.
Taas shareecada islaamkan isagaba u ogolayn.
Ma fahamtay?
Adiguna hadda ninkaaga waxaad ku taageeraysa waxaan shareecada islaamka u ogolayn, saa darteed waxaan kuu jeeday
Dee maya, hadduu qofku kari karayn baan kuleeyahay, hadduu qofku kari karayn inuu galaba maahaba. Hadduu galana dee isaga u taala siduu uga baxayo iyo halkuu dabaalanayo.
Marka Ha, marka wax intiina ugu faraha badan marka aad low iron tala noqoteen waa taas.
Dee badida waayo wax yaraan kuu sheegay, qofka bini'aadanka markuu ka fikiro ninkiiba caynkan oo qofkan uu la hadlayo, waxaan waa wareer bay kugu noqonaysaaba, adigoo arrimuhu kugu badan yihiin moogta.
Marka waana sababta aniguna dareensanahay intii noogu faraha badan waxay calooshiinu is ironta idinku qaban karin. Waa aad deficiency u wadatiin, sababta calooshiinni ayaa wax kale ku mashquulsan, waxaas oo korniishihiinni idinka soo raacay ood ku ababteen. Hadda fiir, dhammaantiin waa wada sheegteen. Maamooyinkayagii tii saddexaad, tii labaad, tii afraad, tii koowaad bay ahayd. Adigu waxaad calool gashay uurka hooyada oo ka walwalaya wax ka dambeeya. Fiiri, bal eeg, u fiirso. Haweeneyda koowaad markii la guursado waxay ka walwashaa oo caloosheeda ku mashquushaa midda ku xigi lahayd. Ta ku xigi lahayd hadday dhacdo, taa ku xigtana waxay kasii walwalaysaa midda ku xigta, midda ku xigtana midda ku xigta kasii walwalaysaa. Waxaasna awlaad bay dhalayaan dhammaantood. Intuba calooshiina way ka qabiran yihiin, calooshii nabarra wada yaalaan. Waana sababta waxaad arkaysaa afar haweenoo la isla qabo ama saddex haweenoo la isla qabo, saddexdoo low iron yihiin. Masaliinka dhiig lagaga saar may nabarkaasaa ku wada yaal. Saddexdaba timaha daata, waxa weeyaan waa aggressive, waxa weeyaan caadada ka khalkhasha, dilan bay helaan, thyroid bay wada qabaan. Waad arkaysaa waddada marayaan. Waxaasna wax kale maaha walaale, waxa weeyaan waa calooshiinnii oo aan xor ahayn, wax kale idiin kaydinaysa, wax kale guntaysa, wax kaloo nabaraa ku yaalaan. Taasna waxaa idinka furfuri karaya markaad mineraalka saxda ah ka waraabisaan oo ka dharjisaan, ayay tuuraysaa waxaas, ayayse kugu mashquulinayn, ma ay kugu mashquulinayso. Intii aan cilmiga baranayay, waxyaalaha ugu faraha badan oo aan ku dadaala waxay tahay hadeertaan inaan haweenka Soomaalida maskaxdeeda soo jeediyo. Haweeneyda Soomaalida ah mar allaale markay qaangaarto, waxa ugu faraha badan oo afkaarteeda ku jira waxay tahay inta ugu faraha badan ay ku ducaysato, "Ilaahu nin toosan igu aadi." Laakiin ma ay garan karayso ninka toosan say u shaqaysan lahayd. U fiirso, ninka toosan haddii acmaal buu ku yimaadaa, acmaasha haddaad qabanayna ma kuu imaan karayo. Nin toosan aad wax ku joogaa, nin toosan waa inaad cilmigii ninka toosan aad ku heli lahayd aad barataa marka koowaad, cilmiga aad ku dooran lahayd. Doorashooyinkiina inta ugu faraha badan yani inaad ku jirataan mooyaane ma garanayo caafimaad ka heshaan, maba aaminsan inaad caafimaad ka heshaan ragga.
Anigaan wax ku weydiiyo, maxaa caafimaad helaaba niyahow? Saan u lahaa waana aragtaa, iron la'aanna waan ahay wabayga hadda.
Inaad kaamirada cidda kale ku jeeda aad ka soo jeedisid ee adigu isku jeedisid naftaada, inaad naftaada jeclaato marka koowaad. Sababta Ilaahay iyadu ku weydiinaya yoomalqiyaamaha, ninkaaga weydiin maayo. Inta laguu yimaado yoomalqiyaamaha, "Sahar, ninkaagii meeyo?" lagu dhihi maayo. Bal iskaba daaye, "Saharayo, hooyadaa yay ahayd?" lagu dhihi maayo. Laakiin naftaada lagu weydiinaya: "Saharo, naftaada maxaad u qabatay?" The only one su-aasha kugu imaanaysa waa taa. Qabriga markaad geshid, waxaa la dhahaya "Man rabbuka?" Waa naftaada. "Maa diinuk?" Say uga jawaabta marka waa inaad caafimaadkeeda hadda kasii shaqaysaa say acmaasha u gudato.
Stage khaldan baad saarantihiin, meel stage khaldan baad ka heesaysaa.
Dhakhtarow, Waxa yar baan ku weydiinaya, iga raalahow.
Meelaad kasoo degtaan.
Horta waxaa sheegaysa waa run, ma garanaysaa? Dumarkeena waa sidaas. Dumarka dadka ajaanibka aan saaxiibka lahay sheekadaa kama fikiraanba, iyagu arrimo kale ku jiraanba, ma fahamtay?
Dee haa, way isugu soo korin.
Wax kale wallahi ku jiraan ya Soomaali unbaa ka sheekeen waxaas iyo Carab.
Culturekooda maaha. Culture May, culturekooda maahan dee, laguma soo korinin. Idinka waxa weeyaan waa cultureka laidinku soo koriyay. Idinka waxa weeyaan maskaxdiinni dhammaydba waxa on spot looga dhigay, yani kaamiradiinna dhanba waxaa la dul dhigay inuu ninku qiimo idiin lahaado.
Haye, eeg micnaha
Laakiin kaamiradiinni marna laguma aadinin inaad idinku qiimo isu lahaataan.
Dumarku se uga fikirayaan caynkaasi, maaragtay? Dumarku dee eeg, iyagoo la qabo nin kale ma guursan karaan, mogta? Raggu dumarka sidaa iyaguma uga fikiraan bal horta ayroon la-aanba ma noqdaan baan u malayn iyagu. Micnaha dee maaragtay fikiraadooda siday dumarku maaragtay u saarayaan miisaanka.
Siduu u noqonaya sidiga nafaqaynaya, adigu nafaqadii isku diiday, siduu u noqonaya?
Saar, hadalkayga maysa
Waxaad qaadan lahayd ba isagii baad siisay.
Saar, hadalkayga maysa fahmin. Saara, fiiri meelkaan kaa tusaya walaal. Anu waxaa cilmiga psychologican aad u aqaanaa oo qofku walaalkay meel dhow wax ka fahansiin kara. Saara, fiiri, habeenkii lagu aroosayay adiga koofar lagu geeyey, laakiin isaga lama geyn. Adiga lagu soo qurqurxiyey, laakiin isaga lama soo qurqurxin. Waad ka fikirtay taas marra? Waad isweydiisaa, tiri waay aniga keliya la ii qurxinaya, isagana aan loo qurxinayn? Ma isweydiisa adigu marna? Intaad ma jirta haweeney Soomaaliya inta meel fadhiisatay tiri, waay aniga koofarka la ii geynaya, isagaan loo geynayn? Isagu mise bini aadan arooska farxadiisa qayb ka ah, quruxdiisa loo baahan yahay uusan ahayn? Marna ma isweydiisan su-aashaas? Ma iskaga jawaabteen, waay aniga koofarka la ii geynaya? Reason why? Ma culture baa? Ma diintaa sheegtay? What kind of in aniga koofar la geeyo maanta oo dhan intaas qof igu mashquulsho oo maaragtay la qurqurxiyo, dhan walba laga hagaajiyo, isaga inuu magaalada wareegayo, hadhowto intuu wax yar iska soo xirto garab taagan yahay? Weli ma isweydiisan su-aasha noocaas?
Dhaqankeena waa dhaqanka.
Ma ka jawaabi kartaan?
Dhaqanna way tahay ee arkaya maqlayna way tahay.
Waad ka jawaabi kartaan?
Dee dumarka iyo raggu isku mid maaha.
Waa Caado dee, waa caado aynu baranay weeyaan, lama waa caado weeyaan, wax la caadaystay weeyaan oo waaba caadi iska noqotayba, waaba qasab arooskii sidaas, timihii inay soo hagaajisato, inay koofeerkii tagto, inay soo xidhato maryihii, inay soo, waaba caado la iska caadaystay weeyaan. Marka routine bay ku noqotay, waa la iska bartay, anigu isleeyahay.
Aniguna waxaan leeyahay dumarka iyo raggu isku mid maaha. Raggu waxooga waa isku soo boobsiis, dumarkana waxaa la rabaa in la yara dhayadhayo, micnaha dee la yara hagaajiyo.
Yani waxaad ka wadaa FIFA, waxaad ka wadaa dumarku way ka foolxun yihiin ragga, saa darteed waa in koofar la geeya, lasoo qurxiya?
Maya, waxaan ka wadaa dee dumarka waa in lasoo, raggu waa meedho oo shaarkaaga iyo surwaalkaaga iyo kostiimkaaga xidho, ma garanaysaa? Dumarku waxay u baahan yihiin in la yara naashnaasho, ma la dhaaf Soomaaliga.
Dee maxaa ula jeedaa marka afkaartaada micnaheedu waxa weeyaan haddaan la naashnaashin way fool xumaanayaan in marka arooska tagaan.
Maya, kama wado micnaha inay fool xumaanayaan, ma dee waa sidaasi tahayba micnaha. Way kale dumarka iyo raggu isku mid maaha, moogta? Dumarku waa yara dee jilicsan yihiin, ma fahantay? Ragguna waa boobsiis, iyaga waa 5 minutes micnaha dee waxaan ka wadaa.
Waa habeenkaa kaliya farxad bay u tahay Dr. Isim, waa habeenkii habeenkeedii weynaa weeyaano, farxad bay u tahay inay
Bal habo baan u dayno, iyadaa naga weyne, bal inay afkaarteeda ku darsato habo.
Waan qoslayaa, waxaan ku qoslayaa commonka waa soo qortay, way ka uskag badan yihiin.
Bal isku day habo inaad wax un xal u heshid.
Maxaa dumarka loo qurxiyaa habeenkay arooska yihiin miya?
Iyaga haweenka keliya koofar la geeyaa, ragga Ilaahay bay ka tahay.
Sababtii hore loo yidhi dumarku waa dameero la bilay.
Saas maahan.
Dameero la bilaya.
Dhulkaabad la dhacday, maxaa qaldan?
Dameero la bilaya, dameero la bilay maxay tahay?
Ilaha inoo sheegtay.
Waxaan ku weydiinayaa, Dr. Isimow, haddaba guriga markaan uu maqan yahay, xagee laga keenay inaan guriga hagaajiyo, inaan aniga isqurxiyo, inaan diricii bedelo, inaan uunsi ku shido? Maxaa keenay? Taasoo dhaqan maaha kana waa sidii oo kale un.
Thank you very much. Thank you very much, Saara, caqligaa quruxda badan. Koofarka in lagu geeyo waa addoonsiga koowaad ee haweeneyda maskaxdeeda lagu shubayo. Adiga ayaa quruxdii guriga aad tegaysidna iska leh, wax qurxinaya, wax dhaqaya, wax nadiifinaya, wax taajinaya. Ideology waa halkaas ka timid, waa gumaysi.
Intaa dumarka caalamka oo dhan baa ka mid ah in Dr. Isime, habeenka arooskooda dumarka caalamka oo dhan way is wada hagaajiyaan sidaase. Iyagana maxaa haya?
Caalamka rag Caalamka rag iyo dumar Caalamka rag iyo dumarba koofarka waa la geeyaa.
Iyagana maxaa haya? Oo ragga Soomaalidu ma soo xiirtaan garhka iyo timaha ma soo xiirtaan habeenka arooskooda ka horeysa?
Maya, ninka cadaanka baa wuxuu tegayaa koofeer uu tegayaa, makeup uu soo marsanayaa
Koofar caalamka koofar baa la wada tagaa. Weliba ninka cadaanka isaga iyo haweentiisa isku meel bay tegayaan.
Caddaan oo keliya maaha, kulligood inta ka tira leegyihiin. Ragguna waxay tagaan xagga baarbiga, meesha raggu ay tagaan, dumarkuna xagga dumarkay tagaan. Marka ragga Soomaalidu ma tagaan, ragga uma tagaan.
Innaga way Ma raacaane dee, innaga way tagaan, raggan way soo xirxirtaan.
Dee waatan kuleeyahay dahaa, saasaan ujeedaa. Dee timaha iskama soo xiraan, garhka iskama soo xiraan.
Laakiin dee Bootar ma soo marsadaan kuweyn.
Bootar ma marsadaan Soomaalida.
May Aan Soomaalina bootar ma marsadaan. Back of the days dhaqankii dib u noqo. Timuu soo jaran jiray? Waa maya. Xaguu ka imaan jiray? Asoo sidiisuu imaan jiray. Ayadana maxay ahayd? In dhaqankii loo soo xiro, dharkii loo soo xiro, lasoo hagaajiyo, la keeno.
Timir baa lagu xashi jiray hablihii hore.
Oo timirtii wixii lagu xashi jiray
Exactly. Marka back of the days dib u noqo. Marka waa isla meeshii dhaqanka. Waxaan waa wax annaka mar hore maskaxdeena lagu soo shubay weeye.
Waa addoonsigu meeshu ka bilowda weeye.
Way isbedeleen.
Markii laga eegayo si hadda culture-ka.
Oo ismidow, hadduu qofku iska dhaafo maaragtay alaabaha ismarmarinaya, caroos yahay, waa lala yaabayaaba, geeri maa joogtaa baa laleeyahay qofkii. Wixii waa inuu sidii sameeya.
Saa darteed baa koofarka lagu geynayaa. Waxa weeyaan eg, haddii lagu weydiiyo dhammaantiin gabdhihiinan ma la idinka soo saari karayo kelmadda xalaasha ee runta ah. Sababtu maxay tahay? Sababta markii u horreysay baa laydinku qalloociyey, qallooc ba idinku tahay inaad ka jawaabtaan.
Hadda waa ilbaxnay, hadda waa ilbaxno, sidii hore lama ahe, waa la isbedelay.
Baqdin baa idinku wada jirta. Taasna waa midda idiin keenaysa inaydaan tillaabsan karaynin, inaydaan oran karaynin dulmiga idin saaran ama wax idin xaq u lahayn war ma ogolin. Dhaqan baa ku dulmantihiin, diin baa ku dulmantihiin, meel baad ku dulmantihiin.
Futureka ciyaalka jooga maaragtay imika dhashay iyo kuwa ka dambeeya isbedeli doonaan malayn.
Marka sababta adiga koofurka laguu geynayo macnaheedu waxa weeye, heblaay saad hadda lagu nuuriyey, meesha lagu geynayana waa inaad u nuursaa.
Imika hablihii iyagaaba samaysanayo koofarba lama tegay, iyagaa makeupkii samaysanaya, iyagaa timihii samaysanayo, lacag ma bixinayaan, iyagaaba wixii bartee, xataa ninkoodii u xiiraya dhalinyarada.
Saa darteed marka walwalka ugu horeeya waxaad ka soo qaadaysaan koofurka lagu geeyo.
Alla stresskiisaana dogayn wuxuu hablaha ku hayo. 3 saacadood oo fornatingay meel fadhiyaysa la cadaabayo, marba dhooqa dhinac laga marinayo.
Yani walwalka ugu horeeya halkaasaad ka soo qaadaysaa, nabarka ugu horeeya calooshaada ku xagmaya.
Waaba stress de, qofkii stress oo maanta oo dhan koofeer iyo silic iyo gaajo iyo darxumo u taagnaabaa la keenaya meel la odhanaya aroos baa tahay, maba noole eh.
Absolutely, waa runtaa.
Ha wallahi.
Ma fahmaysaa? Isaguna muxuu samaynayaa? Kafeegiisuu soo cabaya, kobijiinkiisa halkaasuu soo qoslaya, caawiran rag buu la sheekaysanaya, ha ahaa dhow laba suus isku soo taagay ku ag taagay. So easy. Dartaa uma soo isuma soo qurxin, ummad kale isuma soo qurxin. Waxa weeye hadhowtana haweenaydiisii qurux badan la soo ag istaagaya, adigaa ifinaya isaga, foolxumadiisii o dhan adaa qarinaya, hadhowna gurigiisa adaa foolxumadeeda qarinaya. Isagu habeenka xalay tagay ka weel walbuusan meel ka qaaday, sababtoo ah stagekaas ma soo marin, shaqadiisa maaha. Saxanku wax ku cunaya isagoo ustaga dad wax ugu soo korid, intuu iska cuno iska farxasho iska istaaga, muku oranaya xataa waxaan wasaqda maxay ugu soo korsay, suu muku garanaya. Haddaad ku tijaabisid bal inuu ka tiiqoodo oo ku yidhahdo waay waxaa ustaga waxay ugu soo gurtay, xaaraan bay ka tahay. The majority inuusan fahmi karin.
Su-aal kalaan ku weydiinaa, Dr. Ismo.
Sababta maxay ku dhacday hadda markaan joogno dhulkaanayto aan la joogno ajnabiga cadaanka aan la joogno, ragga iyo dumarka meel bay wada fadhiistaanay wada cunaan. Maxay ku dhacday annaka back of the days dadkii hore wadankii joogay inay dumarka keliya intay usoo gurto, hadduu wax ka tagana inay cunto, hadduuna waxba ka tegina ay meesha ku balanbasho? Maxay say ku dhacday?
So anu hadda koofar Xaguu kaamara koofarka hadda ka hadlayay kelmadan?
Waa kumaysigii ka sheekeynaya.
Kaana ma ku jiraa marka? Taasna miyay raacsan tahay?
Koofar soo kama hadlan anu haddeer.
Yes.
Ah, waxa bisil oo la bisleeyay waa adiga in lagu cuno ka hor mooyaane, adigu wax ma cuni kartid.
Hadda ceyriinkii haddii laygu cuno, biseelkiina ma laygu darayaa?
Ah, waana sababta idiin keenaysa idinka dhammaantiin galmadiinna in adiga laguu yeerta mooyaane adigu wax uma yeeran kartid, sababta laguma soo barin.
Taa been kumaadan sheegin.
Yani waxaan in kala hadlayo waa cilmi, ma ahan inaad u fahantaan sheeko khiyaali khiyaali ah. Ma jirto haweeney Soomaaliya oo ninkeed u yeerato ku tiraada kaale xaajo kuu baahnayo. Waa in iyada loo yeeraa marka hore. Haddaad u tagtid isagoo meel fadhiyaad ku tiraada kaale xaajo kuu baahnay, negativekaagaad helaysaa. Anaga fariisu kule marka anaga kuu baahna anaga kuu yeeran.
Dhakhtar, waxaan weydiinaya.
Laakiin su-aal taasna may Taasna su-aalaan ka qabaa, sababtoo ah qofka dumarka ah way dhici kartaa masiixiyan haddii asaga baahi aynan jirin, uunan baahi maskaxdiisa aynan ku soo dhicin, waxba ma samayn karo. Laakiin qofka dumarka mar walba waa la isticmaali karaa, si kastay u xanuunsan tahay ilaa mar walba waa la isticmaali karaa. Laakiin qofkan maskaxiyadan baahidii waa inay timaadaa, haddaynan imaanin waxba ma qaban karo.
Sahra, Sahra, waxaan u malaynayaa weli hadalkayga koofarku idima dhicinin. Weli hadalkayga koofarku waa buug dhan kelmadda idiin sheegay. Koofarku weli idima dhicinin. Markaad biri suuqa aadid oo mobile iPhone aad soo gadaysanaysid, mise wasakha lagu soo hordhigayaa?
No.
Maxaa lagu soo hordhigayaa?
Soo kaliina bac ku jiro dee lasoo kabargareeyo, everything lasoo sameeyo laii keenayaa.
Absolutely. As a object baa idinku marka horeysa arooska u galaysaan. Shay baa tihiin, waa in lasoo qurxiyaa.
Allah.
Soomaalida ka dhadhacsantahay sheekadaas.
Waa ku fahmay taas. May. Taas waa ku fahmay, waa runtaa, waan qaatay taas. Laakiin tan waxaan diidanahay oo si walba waa anigaas naftirkayga isku dayay oo wax walba sameeyey. Waa runtaa, haddaa u yeeratid waxaa lagu leeyahay dee annaga ready money waxbana qaban ma karayno. So marka
Made xaqba uma lihid. Xaq so inaad xaq u yeelato kama horeyso.
waay Sabab maxaa xaqda? Taas waa waxaa aniga hadda ka doodaya. Sabab maxaa ii diiday xaqa?
So inaad markii u horeysa stageka joogtid maa, so inaad qofkaas xaqaas meel ugu qoran yahay garashadaale tahay, soo kama horeyso. Haddaad xaqaas leedahay, ma koofar baa lagu geyn lahaa?
Dee hadda Waxii oo dhan waa ilbaxay hadda, baahi baa iha waan anaa hadda kuwa anaa samaysanayo.
Keligaa. Dee keligaaba ilbaxay.
Way dhamaatay.
Keligaaba ilbaxay, laakiin qof kale marna kulama ilbixin. Marka hore aad koofarka tegaysa keligaa ilbaxa. Aawe qofkii as guursanaysa? Maxaa koofarka idin kala reebay? Midaan farxadooda jirta ahayn, maxaa keligaa meel ku geeyay, isagiina cidla dhigay?
Waxaad leedahay shakhsiyadda yeelo oo markaad tegaysid isagana ina keen dheh.
Absolutely.
Waan israacayna, adiguna xagga ragga tag, aniguna xagga dumarkan tagaya, isa soo duugduugana waan isa soo duugduugaya.
Absolutely.
Inagoo daalan bayna arooskii tegaynaa, inagoo daalan bayna arooskii tegaynaa.
midoobaya ma Keligaaba noloshan ku midoobaya?
Waa sax weeyaan, inagoo labadanuba daalan bayna arooskii tegaynaa.
Hadda ha.
Kaafeegana halkaasay ku wada cabi doona, laynoogu keeni doonaa.
3da saacadood stresska soo aragtay, isaguna wuu soo arkay, wuu yaqaanaa nolosha. Marka isaguna wuu dareemayaa as object inuu meesha u tegay, adiguna as object u tagtay. Laakiin maaha isagu inuu bini aadan ahaan meesha u yimaado, adiguna as object lagu keeno, lagu soo qurxiyo, isaguna halka uu giir giir leeyahay. Waa ideologyga, falsafada khaldan ee jaahiliga ah ee Carabta laga keenay wey, ee inagu jawaabka nolol ku guray. Waana sababtadna raggiina uga kari karaynin war isnadiif, war isqurxi ee 24 hours adigu daba taagan tahay wasakhdiis. Soo qof weyn so adigan 24 hours daba taagan, ma diin baa ku tiri? Ma kitaab qur'aanay ku qoran tahay? Ma xadiis baa ku yiri? Never. Asxaan baad u samaynaysaa, mana kula garanayo. Waa kuwaan meel walba la wada taagan, soo midna arag meel walba iyaga la wada taagan. Maalin dhoweyd waxaan dhegeysanayay mid ku haya, nin weyn oo shiiqa ku haya haweenka Maqribkii markii la gaaro mobeelada laga xareeyo, kama caruur, kama ilmo yar caruura, telefoonada ha laga guro, ha laga xareeyo. Markaasaa la weydiiye sabab, dee caruurtii bay ka mashquushay oo adigu caruurtii miyaad wax ka dhalin? Xageed jirta adigu?
Qur-aankay baranayaan baaba noo diideen oo yidhahdeen qur-aanka ha ka baranine. Dadkan wasabyada furay iyo kuwa furay baaba la haystaa sumamka ee qur-aanka dhigaya oo la leeyahay aqaladii baa naloogu yimi, aqaladiina waa naloogu yimi baabay taagantahay, aqaladiina waa naloogu yimi.
Marka waxa weeye ragga Soomaaliyeed waa kuwa haweenkooda ogolaaday in la gudo. Sababta maxay tahay? Sababta waxay ogyihiin inay baahidooda ka bixi karaan. Markaad gabar sunnaa tahay, ma awoodi karaan ragga Soomaaliyeed inay baahidana ka baxaan, guryaha ka cararayaan. Saa darteed waxay dhaheen nabar hana lakaga dhufto say guriga iskaga joogto iyadoo bila dareen.
Ismow, taa aabbuhuba maba oge, hooyada weeyaane. Marka maxaa taa la samaynayaa? Aabbuhu adduunyada waxbaba kama oge. Hablaha la gudayo hooyadaaba hor cararaysee.
Yani guryaha waxaad u joogtaan as nooc meel shaqaale.
Laakiin anigu aabbahay maba, Ilaahay u naxariistay, ma maqlin isagoo odhanaya carruurtan waxba ha lagu sameeyo walaalahayga waaweyne. Hooyadii baaba ku odhanaysa ilmahan haddaan la gudin, yacni waaba dhaqanba dee, hooyadii baaba ilmihii hor cararayse. Maxaabaan aabihii saara dembi?
Dhaqan maahana, waa jahlinimo ragga Soomaaliyeed raalli ka yihiin. Waa wax ragga Soomaaliyeed ay wataan wey.
Iyagaa loo samaynayaa baad leedahay, iyagaa loo xalaalaynaya hablaha siday
Maya,
No, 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 no. Waxaa ka korayso isbi qofa u weyneyne su-aal weydiinaya hadii rabto, hadii rabto.
Haa, waa in haweeneyda idinkoo dhan hadeertaan waayo idinkoo dhan aad u damiir la-dihiin oo idna dulmiga iskaga dulqaadi karayn, sababta waa laydin dhaawaca.
Kulligaya maaha dee, bismillahi raxmaan raxiim, kulligaya maaha. Ilaahayna madagnaga ilaahay subxaan Allah.
Markaad 100 tihiin oo ay 70 aad tihiin, 30 kale maxay qabanaysaa? Waa biyo daad qaadee. Emotional baa laydin dhaawaca. Saa darteed dulmiga inaad u hogataan oo idna iska qaadi karaynin darteed baa laydin dhaawaca. Sababta xubinta laydinka dhaawaco waa xubinta xukunta circulationka dhiiggiina, oo qofku markuu 360 degree dhiiggu wareego, qofku wuxuu joogaa stage ah inuu garto waxlaala wixii isaga aan munaasab ku ahayn cardigiisa, inuu ku oranayo "Stop, iga jooji waxaas, kama yeelaya." Waana waxay haweenka caddaanka idinkaga badan yihiin ama ajaanibta markaa idhaahdo. Mar allaala markay arkaan ninkooda inuu soo urayo oo uusan bini'aadamtinimadii cagna kula jirin cagna kala baxay, "Stop" bay oranayaan, runta u sheegayaan, waxay ku oranayaan "Hello, stosniyo saa waxuma arkay."
Addoonta alla horta ma nala joogtaa? Ma inala joogtaa mise maqan tahay?
Marka waa waxyaalaha idinku keenaya marka low irontas.
Way maqan tahay.
Mawduuca sababta i gelisay waxa weeyaan waa low ironta. Inaad low iron ka baxdaan wax badan baa idiin keeni karayni. Waa inaad calooshiinii.
Dr. Walaalow, waan ilaa iyo intaan ku bartay in badan baan hadda kula socdaa. Wallaahi xeero waxaan cunaa, salad waan cunaa, fish baan cunaa, jirkaygii ma qaadanayo, wax kalaa jirkayga ka maqan, waana garan la'ahay because sababtaan u qaadanaynin.
Waa zinc. Waa inaad Zinc qaadata walaal, waa zinc.
Okay.
Waa inaad zinc qaadataa qadadaada 2 saac iyo bar kadib.
2 saac iyo bar kadib, okay.
Fadlan markaad zinkiga soo gadanaysa waa inuu yahay capsule powder ku dhex jiro, powderkaad qaadanaysaa.
May, waan Haystaa, waa soo qaatay, waana calcium waaye, powder waaye.
Absolutely, powderka afka ku shubanaysa, qoloftan oo tuuraysa.
Okay. I will do that, thank you.
Marka
Marka wuu iga jir, marka dhiigayga khafiif suu ku noqon karaa? Marka waa inaan kaasna qaataa, aana qaataa ironna aan qaataa habeen.
Dhiiggaagi inaad khafiifisid haddaad rabtid, waa inaad samaysaa waa inaad sanjabiil aad biyo ku karisaa, sidii shaahi, shaah ahaan u karisaa dab hoose. Sanjabiisha aad karisay biyaheedaad la baxaysaa. Markaad biyaheeda la baxdid ayaad waxaad jarjaraysaa. Weliba markaad biyaha la baxayso waa inaad weel dhala ah oo dabool leh ama furkuu leh, dhalo furkuu leh aad ku shubataa. Kadib waxaad samaynaysaa toon baad jarjaraysaa, waxaad u jaraysaa si slice ah oo yar yara. Intaad labada af ka jirtid oo si fiican u dhaqdid Ayaad si slice u jaraysaa. Markaad si slice u jartid, ayaad miiska aad ku jarjartay, ayaad toonta aad si slice u jarjartay ayaad midida caaradeeda hore ku daldaloolinaysaa. 15 daqiiqo ayaad halka u daynaysaa. Markii daaqadana waad furaysaa. Markii hawadu ku dhacdo toontaas oo ay oxygen fara badan qaadato, ayaad biyihii sanjabiisha lahaa ee aad dhalada ku shubatay ayaad ku guraysaa. Kabacdina isku dabooleysaa. Kabacdina waxaad u daynaysaa 3 saacadood, 4 saacadood. Waxaad samaynaysaa marka, waxaad samaynaysaa cuntadaada ka hor ayaad mar walba waxaad samaynaysaa koob barkiis ka cabaysaa saddexda waqtiba. Waxaad taageeraysaa marka koowaad kow calooshaadii, marka labaadna in calooshaada dhiig sifaysan yimaado, si markaa nafaqada calooshaada timid qaadashadeeda u degdegto.
Okay.
Waa inaad joogtaysaa laakiin markaa.
Okay.
Waa inaadan joojin ee aad joogtaysaa.
Thank you.
Sorry, Dr. Isma, su'aal.
Waxaan rabo kale inaan kuu sheego, markaad magnesiumta iyo zinkiga qaadanaysid iyo sanjabiisha iyo toonta, waa inaad kala fogeysaa. Waana markaas u dhexeeyaan 2 saac ama saacad iyo bar.
Okay.
Oo tusaale kale, aroortii markaad magnesiumta qaadatid, quraacdaada aad cuntid, 10-ka subaxnimo kale ama 9-ka subaxnimo kale cab. Hadhow markaad zinkiga qaadatid, 18-ka galabnimo cab.
Okay. Waay.
Nidaamkaa mar.